Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada Lii Live Media. Asxaabta ku xiran, hadda maanta waxaa ila fadhiya Ciilow. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno ugu dambeysti inaan iska soo gabagabayno hawshaan nagu dheeraatay, macnaha oo maalinba qof wax iska soo sheegayo oo qofku wuxuu rabo iska dhahayo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii xalay Nuur Weersha oo soo geliyey oo hadaladii xalay uu ku hadlayay. Waxaan rabnaa marka ugu dambeyso in hadalladaas aan ka jaahil bixino sidai wax u jiraan. Horta ugu horeyn waxaan siinaa Ciilow oo kusoo qaatay muuqaalka oo si qaldan oo ugu gafi. Waxaan leeyahay marka, Ciilow, soo dhawow.
Soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Lii Live Media. Ani waa Ciilow, sidoo kale ninkaa Lilaaf aa lahaa, ninkaa u jawaabay Nuur Wershe. Nuur Wershe, horta muuqaalkaaga oo dhan hal faa'iidaa ku dheefay. Waxaa ku xasuustay su-aal hadda ka hor markaa class afraadka markaa ahaa, markaa iskuulka dhiganayo Aa macallin weydiiyey.
Si fiican.
Su-aasha waxay ahayd, markaa iskuulka dhiganayo horta waxaa ahaa wax yar oo su-aal badan oo macallimiinta aad dad wax uu weydiiyo. Su-aasha waxay ahayd, waxaa dhahay, "Ustaadow, maxay tahay muhiimadda ugu weyn ee waxbarashada wax loo barto?" Markaas wuxuu dhahay macallinkii, waxaa jirta labo qaab oo dadka ay wax u bartaan.
Si fiican.
Qof wax barto oo waxbarashadiina ay barato, ay dhex degto, iyo qof wax barto, qof caadi wax barta iska ah.
Si fiican.
Markaasaa waxaan dhahay, labada qof ee kala duwan, qofka sida saxda wax u barta ee waxbarashada dhex degto maxaa lagu aqoonsan karaa? Markaas wuxuu dhahay, qofka sida saxda wax u barto dabcigiisay bedeshaa, dadla dhaqankiisay bedeshaa waxbarashada. Wuxuu dhahay dabcigiisa iyo dadla dhaqankiisa ay bedeshaa.
Maxaa isma kuduqiyeysaa?
Maya, hadalkiisaa ku xasuustay.
Aye.
Sidoo kale wuxuu ii sheegay, qofka sida saxda wax u bartay ma aha qof iska qeylqeyliyo, ma aha qof
Ku faano.
Dadka hadday xitaa wax baranin, ninaa jaahil yahay, inaa jaahil ku tilmaamtay. Qofka xitaa hadduu wax baranin zag yahay, qofku wax bartay ee waxbarashadana ay baratay, qof jaahil ma dhaho abadan.
Si fiican.
Sidoo kale wuxuu ii sheegay macalinka, qofka wax bartay ee sida saxda wax u bartay in lagu aqoonsan karo in wixii uu dadka dhaamo uu dadka u sheego.
Ha u faa'iideeyey.
Ha.
Si fiican.
Nuur Wershe waxaa u malaynaa sababta ugu weyn ee muuqaalkaas ay ugu soo qaadatay. Horta aniga aan dagaal ma naga dhexeynin, qof wax kaa sheegan ma ahayn. Laba sabab waa jirta marka aa muuqaalkaas ugu soo qaadan kartid oo dhowr qodob baa sheegtay, qodobadan waa sheegi doonaa. Qodobadaas inaad sheegtid laba sababoodaa keeni karto. Mid ugu weyn waxay tahay Maam Khadra wareysi ka qaaday oo aan dhahay, xitaa ani ma dhihine Maam Khadro iyadaa warbixin bixisay, wareysi xitaa lama dhihi karo, warbixinay bixisay because of Ha, waa soo geliyey qadka, waa soo dhaweeyey, wixii ay haysay ee dadka la wadaagtay.
Xog badan. Si fiican.
That's no big deal, wax weyn ma aha. Ani qaladaa leeyahna ma aha, inaan ku xanaaqid ma aha, kuleel badanaa kaa muuqdo.
Waa karkarooya macnaha.
Ha, tan labaad waxay tahay oo muuqaalkaas asaas igu soo qaadan kartid, tan labaad waxay noqon kartaa in aad ka xanaaqdid muuqaalkii aan saddexdeena wada fadhinay ee aan kaaga saxay qaladka ku haystay, aan kuu faa'iideeyey wixii aan ku dhaamay ee ahaa inaan arkay qaladkaaga qoraaladaada ku jiro.
Si fiican wiil.
Taas waxaa meesha ka cad inaan kuu faa'iideeyey muuqaaladii, labada muuqaal xale aad soo gelisay qoraaladooda way saxan yihiin.
Si fiican.
Waxaa meesha ka cad qofka keliya oo hadalkiisa ku gubay oo sida saxda wax kugu sheegay inaan ani ahay oo kuu faa'iideeyey.
Fiican, wadaa wad.
By the way, meeshii aa iga dhihi lahayd "Ciilow, thank you, waxaa ii ifisay, waa ii faa'iideysay," maxaa abaalkayga ka dhigtay in Maam Khadra haddii ay ku dhahdo waa is caddaysaa, adna ani dhahdo Ciilowga waraysiga kaa qaadaa waa is caddeeyaa?
faa'iideysay. Si fiican.
My brother, Maam Khadra, adiga iyo iyadaa sheekaysatiin, wixii ku qarsan iyo wixii u qarsan idinkaa sheekaysateen.
Si fiican.
Idinkaa is og. Haddii ay ku qarsan tahay inaa is caddaysatay idin sheegtay, ani aad ma sheekaysanin.
Waa maya.
Wixii aniga ku saabsan ma ogid.
Waa maya.
Dhaldhalaalka hadduu ku siraayane Duco waalid waay, ma fahantay?
Waa la gaaray. Si fiican.
Nin magaaladiisa jooga, hooyadiisa aabiis hoosta ugu jiraa leeyaa, ma fahantay? Oo maalina baahi aa arkin oo sagaal cunug aan korinaynin.
Si fiican. Sax.
Ma fahantay?
Sagaal cunug.
Alxamdulilah, ma fahmino?
Ay.
Marka dhaldhalaalka hadduu kusiraa umalaysid wax lees cadeey ma aha braa, duco waalid waaye. Magaaladeedaa joogaa, hooyadii, aabahii, dadkaygaa dhexda uga jiraa.
Si fiican, madiinadeeda joogaan.
Caana ka maleedhahooyo, ma fahantay?
Si fiican. Insha Allah waa gaari doonaan.
Xoolo dad aa ka cuna maleegu daba dhegna.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka waxaas le waaye, ha umaleynin in lees cadeeyey iyo haddii Maam Khadra adi aa wax isku og tihiin.
Idinka inay taala.
Ha, haddii ay kugu og tahay Maam Khadra aa ku sheekaysateen ee ku dhahdo waa is caddeeyaa, been ma la dhihi karo because of idinka adaa dhahoosid Maam Khadra ani ad wax badanaa ku sheekaysana dadkii ogeen.
Taas way kamid noqon kartaa.
Ilaan adiga kaliya leeyahay maadis ayagu waa leeyahay.
Adna wax waa sheegay, iyada le wax ma sheegayso wax.
Adigu waa
Macnaha hadday keliya le wax sheegayso, ada dad matiid bay markaas.
Okay, marka ilo.
Waxaa rabaa qodobka labaad inaa galo. Taas waxa waaye, waxaa dhahay Ha, ciilo way is cadeeyo dhahay.
Diyaanada ka hadlaysa. Si fiican, qodobka labaad.
Marka Dhalalaad waa uu sheegay wuxuu yahay. Qodobka labaad.
Duco Waaye.
Ah, duco waalid waa.
9 ilmu gurigeedahay.
Ilaahay ay gaarsiiyo. Ta kale waxa waaye, waxuu dhahay ciilo maqaamka aad joogtid fiiri.
Maqaam fiican buu doonaysa.
Sug. Wuxuu dhahay YouTube waa furatay, Lilaf waa ka tagtay, intee ku aragtay maalin anoo Lilaf Media ka maqan? Teeda kale, muhiimadda YouTube-ka aa u furtay ma ogtahay waxay tahay? Cidda YouTube-ka uu furan yahay inaa ani ahay iyo inuu Lilaf yahay iyo cidda ee tahay ma ogtahay milkiyadiisa iskale?
Waa maya.
Waxaada ogeenaha iskaga hadlay, brother. Ma fahamtay? Haddii uu kala kici waayana, boqolaal YouTube aa la furaa aanan kala kicin, dad badana waxa dad badan haddii uu yahay si maalin walba kan aan u dhex fadhiyaa kaasuu dhex fadhin lahaa.
Ku talagalkaaga waa YouTube Si fiican, ha.
Ma fahamtay? Haddana wallaahi waxaa u dhaaran karaa, marka laga reebo muuqaalaha dadku dheganta ummad islaamada jaafaysanaysa maahane, inaadan YouTube-kaas hadda ma kala kacsan aad dhehaysataa views aada ku dhaamin asagoo saas eh.
Si fiican, ha.
Marka waqti la gelinaynin, because of waxaa kuu sheegaa muuqaalka waxaa dadka ay kuu fiirsaa waxay tahay marka dad ay isku dhegantihiin. Laakiin kaas ma ka helaysid maalin qof lagu dhegan yahay. Ma fahamtay? Waxaa tiri ciilo, waxaa idhahday weelshaa tahay, ay dhahday ilaa tahay Sug.
Hadal ma dhiibin.
Bini aadamka waxaa dhahday ma dhamaystirna. Dhagahaaga maxaa wax maqlaayaan?
Si fiican.
Indhahaagana wax ma ku arkayaan?
Maya.
Qofka wax ku dhaha qof kale ma kala taqaanin miya?
Indha ma qabo macnaha.
Ninkan waa ninka ku dhahay weelshaa tahay, saanaa tahay, ana ma ku dhihin. Qof wax kaa dhaceen maba iiba ani weelshinimadaa maxaa ii galaani?
Oo maya.
Waxaa tahay maxaa anima ii tahay?
Maya.
Marka kuleel badanaa kaa muuqda, waxaa dhahay weelshaa tahay, ah, saan waay. Ani aan maba isla gaarin ba heerkaas.
Haya, ka dambe mara.
Heerkaas ani aan maba isla gaarin.
Ani adaa isla fiiriyay.
Ah, ninkaana aa ku heystay. Teeda kale ninkaana uu kuu sheegay in bini aadamka uu dhamaystirneen. Waxaa dhahday bini aadamka ma dhamaystirna. Haddii aan weersho a ahay, Ilaahay wuxuu isiiyo tintaan jilcan. Haddii adi aa indho dhamaystiran leedahay, Ilaahay wuxuu kusii tima adag iyo san weynaa tiri, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaa uu kufaanaa horta intaas ilaa haysto oo ah qof kale laga heli karin, because of hadda ta adi aa sheegaysa hal dhowr iga xigta suuqa haddaa taga waa soo gadan karaa.
Waa la samayn karaa.
Ta kale waxaan kuu sheegaa, sax waa bini aadam ma wada sinna, ma dhamaystirna, qof walba waxbaa ka dhiman, laakiin doorada xaaq baa wada cuntaaye.
Aftirashada.
Aftirisha is dheer tahay.
Si fiican.
Ani adna aftirishadaas is dheer tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka sida weelka eberka iska qeylinin, qofka wax ku dhaho qof kale kala ogow. Qofka ku haysto hadda micnaha waxmaa is dhahda Lilaf wuxuu rabo iska sheegaa, hadaladiis waa batay, ma loo jawaabi karo, kaasaa aamusan, maskiinkaasaa deganaya, asigu aruur maa is dhahda.
Ha. Saas.
Abaar waa dhow. Saas waa is dhahay. Wallahi brother, xareed miga xaxaalinaysid. Aamusnaanta ujeedid waxa waaye.
Marka aniga waxaa rabaa inaan u sheego.
Hal mar anaa dhamaysanayo.
Ay dhamayso.
Aamusnaanta ujeedid karaamo waaye. Waxaa lahay inkastoo matal ay ahayn, laakiin haddana Soomaalida waxaa ku maamaada dameerka kan qeylada badan iyo kan aamusan, kan aamusana haraanta kulul. Marka iska fiiri, brother.
Fiican, ah.
Mar kale ha soo degdegin. Ta kale waxaa kuu sheegaya, waxaa dhahay ciilow maqaamka aad joogtid ogow. War aan maqaamka aad joogo wada horta maqaamka adi aa ka hadlows maxaa waaye? Horta maqaamka micnihiis maxaa waaye? Ma maqaamka nolosheeda maa ka hadlowsaa? Maqaamka YouTube maa ka hadlowsaa? Haddii kan YouTube-ka aa ka hadlaysid, ani YouTube-ka nolosheeda ma aha.
Si fiican.
Ani YouTube-ka nolosheeda ma aha, ma fahantay? Waxaa anaa is og inaa ogaatid kaaman baahni, ma fahantay? Nin nolol YouTube ka sareysa ku haminaya ahay, nin maanta mustaqbalkiisa inta kusoo kooban ma ihi. Waqti badan oo nolol badan ifaysaa ii muuqato, ma fahantay? Marka adaa hadda 40 jir oo waqtigiisii Ilaahay waqti fiican siiye ka fikir caaqibadaada iyo meesha oo waqtigaa ku dambeynayo. Ani waxaa i kaafinaysa daawa isticmaalaa. Daawada aa isticmaalo waxay tahay dad badan oo commentiga kusoo qoro "Ciilo waa nin degan." Daawadaas haddaa aa isticmaalin, aa arkinne, maba soo fadhiisanaa meeshaan, ma fahamte? Ay camal haddaa ahaan lahaa oo maalin walba lagu soo qori lahaa ummadda isku dirtaa saan waay qababac, wallahi YouTube ma soo fadhiisan lahayn. YouTube wax igu haya waxa waaye oo intaan aa ka muuqda uu muuqanayo dadkaas hadalkooda iyo ay dhahayaan qof deganaa tahay, intaasaa ishaafinayso. Uma baahni in YouTube aa qoro uu kala kaco, uma baahni in 100,000 ee fiirsato. Waxaa u baahanaya keliya dad inaan si wanaag wax ugu sheego, dadka aan ugu sheegana ee wanaagayga arkaan. That's my main point, ma fahamte? Inaa fahamtaa rajeynaa.
Okay, asxaabta, marka waxaan leenahay kolley waxaa rabaa saaxiibkayga aniga inaan fahansiiyo.
Ciilow kulley wax badan aa ka fahantay Nuur Weershe. Middaa raba inaan ku fahansiiyo waxay tahay, waxaa tiri 90kii dadaa wax ka sheegtaa oo magaalada ma imaan kartid. War dadkaa wax ka sheegaya meesha aan joogo way yaqaaniin, kulli way imaan karaan. Magaalada aad sheegaysana xiise iguma hayso.
Numberkaaga.
Ha, numberkeyga public-ga, qof walbaa yaqaan.
Magaalada le maa la isku cunaa, magaalada le maa la isku dili karaa.
Saas uma leeyahay.
Dili karaa.
Aqlidaradiisa fiiri, jaahilnimadiisa yaa wuxuu dhahaa magaalada ma imaan kartid. Magaaladana waa imaan karaa, laakiin ada camalaa joogto. Midda kale aan kuu sheegaa waxay tahay, adiga inaad tahay qof areebe eh, gurigaaga wasaq waaye. Maxaad magaalo ka degan tahay? Gurigaa degan tahay wasaq waaye, ma nadaafsana. Midda kale aan kuu sheegana waxay tahay, waxay tiri sagaal gabdho ay lashteen. Hadalka waa kusoo koba marka ugu dambaysa waaye, dambe ma kuusoo jawaabaya, hadalkaaga dambena ma soo qaadaya. Waxaa tahayne inaad jirta nin kale waa iska iloobaya. Marka waxaa tiri sagaal gabdhood ay dhashteen. Nin sagaal gabdhood oo dhashteen oo gabdhahan si xun u dhaqmaa weligeed ma arkin. Gabar kasta waxaa ugu sheekaysaa, xitaa waxay ku tiri habeen markaa Durdur Media joogno, stuudiyaha Durdur Media makalfura, waxay igu tiri haddii saba ani gabadha habeenka iga soo wareerto aan wax keeleynin, ani naagtaas wax muu qabanaya tiri. Waxaan ku leeyahay marka waxaas waa xaaraan, ka fiirso. Wax aad soo baratay wax feegay waay, si saxay wax ma lagu soo barin. Waxaan leeyahay asxaabay, mar kale ku noqda qoraaladiisa hala fiiriyo. Kii xalay wuu saxnaay, horta waa iska saxday, annaga noo mahad celi, wax badanaan kaa saxnay.
Wallahi waa farxay. Macalinka horta marka macalinka muhiimadda ugu weyn macalinka oo dadku wax u bara mataqaanaa. Lacag ma faa'iido macalinka, laakiin wuxuu faa'iidaa Ha, wixii dadka uu bara beri marka loo macalin marka loo oo farxa, marka loo oh ustaad qofka adaas oo wax baray oo farxa.
Aqoonsina ku faa'iiday.
Anna wallahi waxaa ku farxay in wixii ani aan kuu sheegay ee ahay wax saxan oo aa qaadatay, laakiin waxaa ka xumaaday in bedelkii waa maasantahay dhileed anaa dhaa ciilo waa iscadeeyaa, ciilo YouTube fur oo kala kici waayo, war maxaa.
Marka horta waxaan leenahay saaxiibkeena kolley, annaga mar dambe kusoo jawaabayno, jawaabta kusiinayna midaas waaye.
Dhamaatay.
Sida ugu dambeyso waaye. Haddii views nagu raadinayso iyo haddii nagu raadinayo reportka ay sheegayso, haddii adiga gudbi kartid, annaga gudbi karin, waa la arkaa brother, waa isla joogaa. Marka waxaan ku leeyahay lixda ilma aa ku faanaysid, ilmahaas mustaqbal ay leeyihiin, xaaraanta ka ilaali, xaaraanta ka ilaali aan ku dhaha aniga.
Reportkana wax strike u wacwacday oo marka dambana aa ku qabsatay.
Xitaa wuxuu
Maxaa ugu sheegtay dadkaas? Wax iyagana dhe niyo markaan inaa report ku diraa rabaa kayga.
Xitaa waxay dhaha mataqaanaa kula aniga saldhiga waa bir haddaa waa kaa dacweyn karaa, hadda dacwe ba reportkaa gudbi, aniga waa bir mali wuxuu dhaha maxaa aniga. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, ninkaan mar dambe ma u jawaabeyno, waa jawaabta ugu dambeysay. Marka waxaan leeyahay saaxiib, haddii la dhaho xaaraan.
Hal mida iloobay.
Haye, usheeg.
Norwesh wax badanaa iskaa qaldan, brother.
Haye.
Waxaa soo bandhigtay transaction bank oo warqad banki oo maxaan ku dhahaye Oo transfer ah.
Oo fake eh.
Ma soo bandhigin mid sender iyo receiver ah. Waxaa soo bandhigtay warqad online banki uu lacag wareejiyey, banki kale xawaalad loo wareejiyey. Marka waxaa tiri maamqada ay soo dirtay 17 17,000 oo euro. Euro maaha meesha wax ku qoran, pound waay, pound, pound. Ma kala taqaanaa lacagaha? Pound waaye. Tan kale waxaa dhahday ana ii soo dirtay. Hadday kuu soo dirtay meel ay ku qoran tahay Qadra Faarax Jaamac, I think magaceeda saas yahay, Qadra, sorry haddii aanan sixin. Marka waa aragna meel uu magaceeda ku qoran yahay iyo accountkeeda. Maxaa u arki weynay meesha adig uu soo diray receiver aa ku tahay oo magaca uu ku qoran yahay?
Bele.
Mafahamtay? Anaga dadka aqaldaysa ma nihin, mafahamtay? Haddii adi ay kula tahay warqad account lacag wareejiya, accountka lacag wareejiya, haddii adi kula tahay in adiga kuu soo dirane, adi aqoon daridaada, aqoon yaradaada, mana kuga caanaye. Waxaa rajeynaya inaad fahamtid. Mar kale wax fahansiinaa.
Waxbarasho ku laabay.
Warqad laguu soo diray aa haysid, annaga waa heynaa. Ma ahan mid lacag lagugu soo diray ee waa mid iyada ee bangigeeda lacag kala baxday, bangiga xawaalada ku jirtay.
Waxay ku tusaysa maxaa lacag inay kala baxday?
Haa, kii senderka iyo receiverkana haddii aad noo keento waa kaa qanceynaa markaas. This is the last answer aan ku siinayno. So by the way, waxaan ku leenahay markaas inaan qanacdaa rajeynaynaa. Lilaab soo gabagabey.
Koley waa soo gabagabeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa Nuur Weji saaxib, mar kale makuu soo jawaabay, maku kasaay, waxaa tahay ma aqaani. Waxaan ku leeyahay gabdhaha dumarka Soomaalida ee garabka ku weydiisanaya, ha la tegin ereygaas oo ah inaan galmo labadeena sameynaan rabnaa. Waa xaaraan cad eh. Ilmaha kuu joogaan, ilmahaas ilmo fiican waaye, ha halaynin. Ada haddii lagu soo haleeyey, ilmahaas haleyna leeyahay. Calool weyn, calool qashin, adaa kula hadlooya. Report gudbi, report maya, waa bisa waa gudbina report gudbi bax wax reportka saldhig waa belada iga waa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.